Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhowaada cashirkeenii naxwada ku saabsaneed, adduruus annaxwiya min kitaabi alajruumiya. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah addarsu athaaminu, cashirka sideedaad, albinaau wa anwaacuhu. Addarsu athaaminu, cashirka sideedaad, albinaau binaha, wa anwaacuhu iyo noocyadiisa. Albinaau wa anwaacuhu iyo noocyadiisa. Albinaau luqatan, binaha luqadda carabiga, wadcu shayin waa shay in la saaro, calaa shayin wax la saaro waaye, calaa jihatin qaab loo saaro ama si, yuraadu bihi shaygaas laga rabo, athubuutu inuu sugnaado, walluzuumu inuu laasimo waaye. Albinaau binaha luqatan luqad ahaan, wadcu shayin shay in la saaro waaye, calaa shayin wax la saaro, calaa jihatin qaab ama si loo saaro, qaabkaasoo yuraadu bihi laga rabo shaygaasi athubuutu inuu sugnaado, walluzuumu inuu laasimo waaye. Waistilaaxan heshiinta culummadane, luzuumu aakhiri lkalimati, kelimada aakhirkeeda laasimideeda weeye, xaalatan xaalad oo laasimo, xaaladaasoo waaxidatan oo hal ah, maca ikhtilaafi alcawaamili iyadoo cawaamisha ay kala duwan tahay, cawaamishii addaakhilati calayha korkeeda galaya waay. Wadalika mithlu luzuumi aakhiri haaulaa'i, haaulaa'i aakhirkeeda dabayaaqadeeda laasimideeda oo kale waaye, xarakata alkasri xarakada hoos dhiga oo laasimo oo kale waaye, maca ikhtilaafi alcawaamili iyadoo cawaamisha ay kala gedisan tahay, cawaamishii addaakhilati calayha galaysa waaye. Qaala tacaala, alla subxana wa tacala wuxuu yihi: haaulaa'i kuwaani qowmunaa, qoomkeena waaye. Haaulaa'i qowmunaa, ina haaulaa'i kuwaani qowmun laa yu'minuun, qoomaan rumaynaynin. Waji'naa bika waxaan kuu keennay, calaa haaulaa'i kuwaani, waji'naa bika calaa haaulaa'i. Waistilaaxan heshiinta culummada, luzuumu aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda laasimideeda waaye binaha, xaalatan xaalad oo laasimo, waaxidatan xaaladaasoo waaxidatan oo hal ah, maca ikhtilaafi alcawaamili adaakhilati calayha iyadoo cawaamisha gelaysa oo kala duwan yahay, mithlu luzuumi aakhiri haaulaa'i, haaulaa'i aakhirkeedoo kale inay laasimto waaye, xarakata alkasri xarakada hoos dhiga, maca ikhtilaafi alcawaamili iyadoo cawaamisha ay kala duwan tahay, cawaamishii addaakhilati calayha galaysa waaye. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: haaulaa'i kuwaani qowmunaa, ina haaulaa'i kuwaani qowmun, waji'naa bika calaa haaulaa'i. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay cashirka sideedaad, albinaau wa anwaacuhu, binaha iyo noocyadiisa. Binaha didul icraabi waay. Kitaabka Ajruumiga albinaa ma uusan ka hadlin. Binaha waa did licraab, icraab ayuu kasoo horjeedaa, macnaha icraab oppositekiisa waay. Did waxaa la dhahaa shayga shayga kasoo horjeedo. Albinaau didulicraabi. Markii icraab laga hadlo, waxaa haboon naxwada in binana laga hadlo. Way iska laasimaan, hal waxay u socdaan icraab. Marka waxaan dhahnay oo cashirkan kii ka horeeyay aan kusoo baranay, tagyiiru axwaali awaakhir alkalimaat alcarabiya, kalimaadka carabiga axwaashooda isbedbedelkooda ayaan kusoo marnay cashirkan cashir ka horeeya. Maxaa keenay inay isbedbedelaan? Liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, cawaamisha gashay ayaa kala duwan. Maanta marka binahane haddii oo icraab saas yahay, binahana luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa wadcu shayin calaa shayin, shay shay la saaro oo calaa jihatin yuraadu biha athubuutu walluzuum. Waxaa la shay shay baa la kor saarayaa, sida dhismaha guriga oo kale, binaa aa la dhahaa. Bulkeeti bulkeeti la saaray, dhagax dhagax la saaray, shamiito lagu sameeyey. Maxaa la rabaa? Inuu sugnaado, thubuut. Binaha istilaaxan heshiinta culammadana waxaa la dhahaa luzuumu aakhiri lkalima, luzuumu inay laasimto, aakhiri lkalima kelimada dhammaadkeeda. Maxay laazimaysaa? Xaalatan waaxidatan, hal xaaladooday laazimaya, maca ikhtilaafi alcawaamil adaakhilati caleyha, iyadoo cawaamisha gashay ay kala duwnaanayaan ayuu hal xaaladood laazima. Haaulaai oo kale cala alkasri ay laazimtay, ka luzuumi haaulaai cala alkasri. Haaulaa'idan.
Saddex ayay aayadaha noogu soo arooray haaulaai oo saddex meel ku kala jirto oo cawaamishii gashay kala duwanaanshaheeda isticmaalaya. Haaulaai ka koowaad uu godan yahay, haaulaai qowmuna. Ka labaad uu kor dhigan yahay, ina haaulaai uu kor dhigan yahay jumla ahaan, laakiin kasr. Aayadda saddexaad wuu hoos dhigan yahay, waji'naa bika calaa haaulaai. Fa haaulaai fi kuli alxaalaat, xaaladaha dhan, lam yatagayar aakhiruhu, lam yatagayar aakhiruhu, aakhirkiis ma isbedelin, xaalu aakhirihi ma isbedelin. Limaada? Liana hadihi alkalima mabniya, binaa ayaa galay. Idan binaa luqadda carabiga waxaa la lahaa wadcu shay calaa shay calaa jihatin yuraadu biha thubuut. Isilaaxana waxaa lagu dhahaa luzuumu aakhiri alkalima xaala waaxida, kelimada aakhirkeeda inay hal xaalad laasimto, maca ikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, iyadoo cawaamisha gelayso oo iskhilkhilaafayo haddana ma saameynayo, hal xaaladoo istaagsanaanaya.
Binaha marka Ajruumiga muusan ka hadlin, laakiin sharaxa iyo iidaaxa markii la sameynaayo ayay culummada ku daraan albinaau walicraabu, ma kala haraan abwaabta naxwada markii laga sheekeynayo. Aan qaadano wa anwaacu lbinaa'i, binaha noocyadiisa arbacatun, afar waaye. Kow, damun waa god, wadalika mithlu xaythu naxnu oo kale, xaythu naxnu. Ithnain, fatxun waa kordhig, wadalika mithlu kayfa anta, kayfa anta. Thalaatha, kasrun waa hoos dhig, mithl amsi haaulaa'i. Lambarka afaraad, sukuunun waa reeb, mithlu kam nacam oo kale. Wa anwaacu lbinaa'i, binaha noocyadiisa arbacatun, afar waaye. Damun waa god, mithl xaythu naxnu. Fatxun waa ithnain, fatxun kordhig, mithl kayfa anta. Kasrun waa hoos dhig, mithl amsi haaulaa'i. Sukuunun waa reeb, mithl kam nacam. Binaha wuxuu leeyahay anwaac, sida icraabta eba anwaac u lahayd. Binaha wuxuu leeyahay afar nooc ayuu leeyahay. Afartaas nooc marka, maxaan ku idhahdaa, icraabta kuweeda iyo kuwa binaha way kala duwan yihiin. Kuwa binaha shaqalka waa tagaabka waa ka dhaafaysaa, waxaa leedahay dammun god, dammun god ayaa leedahay, sida damun oo u godan yahay naxnu iyo xaythu oo kale, way laazimaan, mar walba way godan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah fatxun kordhig, ta ma u yeelaysid, fatxun ta'da waa ka dhaafaysaa, dammatun ma dhehaysid, fatxatun ma dhehaysid, fatxun kordhig. Wuxuu kaloo qaataa kasrun hoos dhig, kasrun hoos dhig. Wuxuu kaloo qaataa noocyadiisa oo kan ugu dambeeya afaraad, sukuunun reeb, sukuunun. Dama waa waaxid, damun, fatxun labo, thalaatha kasrun hoos dhig, arbaca sukuunun reeb. Anwaacu lciraab waa ka saara. Mithaalahoodana waa lagu sheegay. Damun sida xaythu naxnu oo kale ma isbedelayaan. Maaragtay, fatxun kayfa anta oo kale, kasrun amsi haaulaa'i oo kale, sukuunun kam iyo nacam oo kale. Halkan markaan marayno oo aan ogaanay icraab iyo binaa, markaan ogaanay icraabta iyo binaha markay kelimada galaan labadoodaba, icraab hadday kelimada gasho, binaa hadduu kelimada galo, laba magac ayay kala lahaanayaan. Ereyada waxay u qaybsamayaan laba. Marka ereyadaan soo marayno o dhan isim iyo ficil iyo xaraf oo u qaybsamaya, isim iyo ficil iyo xarafkii laba lay u kala baxayaan. Marka waa markay galaan icraab iyo binaa markay galaan. Wa min hunaa, halkan ayaa taclamu waxaa ogaanaysaa alfarqa, farqi ayaa ogaanaysaa, farqigaasoo u dhexeeya bayna almucrabi, midka la icraabayo, iyo walmabniyi, iyo midka mabniga ahoo binaha galay. Falmucrabu, midka icraabka oo galo la icraabayo, maa kii waaye tagayara isbedelay, xaalu aakhirihi, aakhirkiisa xaalkuu ku sugan yahay ayaa isbedelay, lafdan xagga dhawaaquu iska bedelay, aw taqdiiran ama xagga kuqadiraduu iska bedelay. Maxaa keenay? Bisababi tagayuri alcawaamili, cawaamisha kala gedisnaantooda ayaa keentay.
Cawaamishii galaysay. Walmabniyune maa lazima, waa wixii laazimay, xaalatan waaxidatan, hal xaalad laazimay, ligayri caamilin, caamil la-aan. Wa min hunaa, halkan ayaa, taclamu, waxaa ogaanaysaa, ayuha aalibu alcasiiz, alfarqa, ardayahow, farqi ayaa ogaanaysaa, bayna almucrabi udhexeeyo waalmabniyi, midka icraab gashay iyo midka binaa uu galay, farqiga udhexeeyaa ogaanaysaa. Oo mabnigu, mucrabku waa maxay? Falmucrabu maa tagayara, isbedelay, xaalu aakhirihi, aakhirkiisa xaalkiisaa isbedelay, lafdan, xagga dhawaaqa, aw taqdiiran ayuu isku bedelay. Maxaa keenay? Bisababi tagayuri alcawaamil, cawaamisha gashay isbedelkooda awgeed ayuu isku bedelay. Walmabniyune maa kii waaye lazima, laazimay, xaalatan waaxidatan, hal xaaladood laazimay, ligayri caamilin, iyadoonan caamil uu sabab ahayn, hal xaaladoo iska laazimaya. Waxaan kala ogaanaynaa mucrab iyo mabni wax la kala dhaho. Ilan kelimadu saddex ayay u qeybsamaysay: isim iyo ficil iyo xaraf. Saddex isimkaas iyo ficilkaas iyo xarafkaas ayagoo dhan waxay noqonayaan un mucrab iyo mabni. Mucrab maxaa la dhahaa? Mabni maxaa la dhahaa? Ilan waxaa soo baratay icraab iyo binaa ayaa soo baratay. Mucrab maxaa la dhihi karaa? Mabnina maxaa la dhihi karaa? Almucrab iyo almabni ayuu kelimada ay u qaybsamayaan. Almucrab iyo almabni, mid la icraabay iyo mid bina oo galay, labadaasay u qaybsamayaan. Mucrab maxaa la dhahaa? Mucrabka waxaa la dhahaa maa tagayara, waa wixii isbedelay, maa tagayara xaalu aakhirihi, aakhirkiisa xaaladda uu ku sugan yahay ayaa isbedelay, bisababi alcawaamil, cawaamil isbedeshay daraaddeed ayuu isku bedelay, karajulin oo kale. Mucrab waxaa la dhahaa shayga icraab oo galay. Shayga icraabta oo galana waxaa waaye maa tagayara xaalu aakhirihi waay, xaalkii aakhirkiisa ayaa isbedelay, wuxuuna isku bedelay bisababi alcawaamil, cawaamisha gashay sababteedu isku bedelay, ka rajulin oo kale, rajulan, rajulin, rajulun, muxamadan oo kale, muxamadan, muxamadin, muxamadun. Binana waxaa la dhahaa almabni maa lazima, waa wixii laazimay, xaalatan waaxidatan, hal xaaladood ayuu laazimay, bigayri caamilin, caamil la-aan, bigayri caamilin, hal xaaladood ayuu laazimay, wax caamil oo ku kasbay ma jiro. Idan mabni iyo mucrab ayay kelimada u qaybsamaan. Waxa dhan isku soo dardar: mucrab, mabni. Mucrab maxaa waaye? Maa dakhalahu licraabu, icraab waxay gasha waay oo gadaashiis isbedbedelay. Mabnine maa dakhalahu lbinaau, waa binaha wuxuu galay, wa binihii isbedbedel la-aanta ahay wuxuu galay mabniyaa la dhahaa. Marka kii isbedbedelaya inay mucrabkane icraab gashay mucrab ayaa la dhahaa. Marka haa ulaai oo kale ayaa mabni ka mid ah. Waxaan qaadanaynaa cashirka su-aalihiisa ayaan qaadanaynaa.
Asilatun, su-aalo, wa tamaariin iyo agsaasyo. Su-aasha koowaad: maa huwa albinaau? Bina maxaa la dhahaa luqatan, carabiga marka la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada? Su-aasha labaad: maa hiya anwaacu lbinaa'i? Binaha noocyadiisu waa maxay? Su-aasha saddexaad: maa huwa almucrab? Mucrabku waa maxay? Wamaa huwa almabni? Mabnigana waa maxay?
Cashirkeeni maanta oo aan ku barana binaha iyo noocyadiisa iyo shayga mabni iyo mucrab la kala dhaho ayaan cashirkan ku baranay. Wa ilaa darsin aakhara, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.